Maanta anuu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallahi alcadiim, 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinaba. Umana sheegan karaa anu reer Laascaanood maanta anuu ismaliya abaal baad u gashay, waajibaadkaygii maan gudanayo. Saddexdaa inaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dadaan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay. Qof baa wax dilaya, qofkii wax dilay la soo qaban maayo, mid miskiin oo meel iska fadhiyay baa haddana la iska dilayaa. Waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxa quraad haysateen waa nabadgelyadu. Kor iyo hoos baan ula hadlay, hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay colaadda maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi degan. Sidoo kale waxaa warbaahintu wax ka weydiisay xaaladaha dalka.
Horadda waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan. Dee taa aad leedahay miyay kuu goyn weyday difaaciyaas difaacaysa reer Laascaanood inay saddexdaa nin soo gooyaan? Anu reer Laascaanood isuma haysto inaan abaal u galay, isuma haysto inaan anigu aan wax gaaro special aan u qabtay. Xildhibaan baan ahaa, gobolka laga soo doorto, gobolka matalayay. Waxaan soo arkay muddo qof xuquuqdiisii iyo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa uun gudanayey. Laa shukra cala alwaajib. Saddexdaa ninna dee kama duwana.
Laakiin adiga laakiin si gaara u difaacayso, waa dadka uga dhex muuqatay beesha halkaa degtay Dhulbahantay. Marka abaalkaagi ma la odhan karaa inay ka dhigeen in dadkaagi gaarka kuu doortay inay afduubtaan?
Mayni, anu maba aaminsan inaan abaal ku leeyahayba. Anu qof kasta oo Somaliland ah oo qarankan u dhashay ama xuquuqdiisa lagu dulmiyay inaan u hadlo waa waajib aniga saaran. Dee gobolkan waa gobolkaygi, dadkii soo doortay baa ahaan, dadkii soo doortay aan u hadlayana weeye. Imikadaa adiga laftigaaga haddii lagu xidho ama lagu tacdiyo, dee waa waajibkayga, waa shaqadayda. Anigu ummaddaan u hadlaa, xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Markaa shacabkii soo doortay umana sheegan kara anu reer Laascaanood maanta anugu ismaliya abaal baad u gashay, waajibaadkaygii maan gudanayay. Saddexdaa inaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dadaan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay. Kor iyo hoos baan ula hadlay, hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan. Yahow, meeshaa Ceelafweyn dhibaataa ka taagan. Anigu waan tegey, waxaan isku dayey bal waxaa meeshaa yaalla ee laysku haysta maxay taho, waan baadhay. Yahow, berigii hore reer miyigu waxay isku leyn jireen reerbaa reer geel ka dhacay baa laisku haysan jiray. Cid cid geel ka dhacday ma jirto. Ceshiimo iyo dhul baa laisku haysan jiro, reerbaa reer dhul ka qaaday ama beero ka qaaday baan maqli jirnay. Wax la isku haystaa ma jirto. Dhulku waa dhul abaareed. Iminka Ilaahay roob uu siiyey, xoolo ay kala dhaceen iyo dhul ay kala dhaceen iyo waxay isku haystaan midna ma jirto. Inuu dadkaasi wax alla wax maanta isu geeyey oo maanta aan israado waxaasaa labada reer ku kala maqan oo isku haystaan anugu garan maayo. Mushkiladda haysataana waxa weeye iminka Somaliland cid walba oo Ceelafweyn arrimaha ka hadashaa aad bay u dhibsataa. Anugu ma garanaya hadda dee 9 jeer oo markii sagaalaad ee laysu dhaariyey dhaar ka baxayaan. Malaha iminka reer Ceelafweyn dee in dee iminka penal codekii un laydinku dhaariyo ayuunbaa dhiman baan u malaynaya iminka. Mar haddii kitaabkii Islaamka 9 jeer laydinku dhaariyey, in penal code laydinku dhaariyo unbaa idin hadhay un. War waxaan oran lahaa caqligu ha idin shaqeeyo. Qof baa wax dilaya, qofkii wax dilay la soo qaban maayo, mid miskiin oo meel iska fadhiyay baa haddana la iska dilayaa. Waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxa quraad haysateen waa nabadgelyadu. Nabadgelyadii haddaad ku ciyaaraysaan haddee sidaasi caqli maa. Waxaan odhan lahaa damiiryeesha. Anu markaa bini aadamku ama caqligaa dadka kala qabta ama damiirkaa kala qabta ama iimaanka iyo diinta iyo waxbaa kala qabta. Saddexdii midna kala qaban maayo. Dowladnimadiina meesha way ka baxday oo waa ka xumay anuu maanta. Ilaa calayk, haddaan maanta anuu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallahi alcadiim, 50 wax ka yar idinkamaan dileen maanta labadiinaba. Waayo dad maanta xabada haysta oo reera ah oo halkan soo fadhiyo oo dowladnimada inay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismirinayaan oo aan dowladdii aanay waxba ka qabanaynin, waa mushkilad baan oran lahaa. Anu markaa waxaan dowladda usoo jeedin lahaa oo dadkaasi hadduu caqligoodu siin waayey, damiirkoodu siin waayey inay iyagu isnabadgeliyaan, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Labada reer iyo cid koo meeshaa isku haystaa waa la garanayaa, afarta qof iyo afarta qof ee dee colaadda wadday reer walba dabada ka shidaysa maa la soo qabto, la xidho ama birta la dhaafiyo. Maxaa loo barbaraya? Dowladnimadu waa in sharciga iyo nidaamka lagu kala dambeeya.
Laamihii amniga ma u yeedhaysana arrintaas kala hadlaysa dad weli waa kan kalfadhigiina furmay?
Hadda halkanba waxaa ku qoranba in laamaha amniga loo yeeri doono. Laamaha amniga waa loo yeeri doonaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo dhinaca waa loo yeeri doonaa, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo dhinaca waa loo yeeri doonaa, ka taliyaha sirdoonka waa loo yeeri doonaa. Dee waa lala xisaabtami doonaa, shaqaday qaranka u hayana waa la weydiin doonaa. Taasi wax weyn maaha. Laakiin waxaan ugu dambeyn soo jeedin dadka reer Ceelafweyn, war walaalayaal, ummaddii waad xiijiseen, ummaddii waad dhibteen, maalin walba waa isdilaysaan. Kaaga darana waxyaabaha ka sii daranna waxaa ka mid ah habar lamaan baa dadkan laisku idhahdaa. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa laba nin oo Labadooda hooyo walaalihiin xabad isla dhacay maad aragtay? Caqli maaha. Waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda, idinkuna nafiina ammaan geliya. Wallahi baanu idaraysna aanu godka kula gelayn, wallahi baanu baxana aanu kula gelaynin, wallahi baanu biciiday iyo Sacad Yunisna aanu kula gelaynin godka. Qof walbo adaa lagu xisaabinayaa. War isnabad, war istaaya, war istaaya, wax alla waxaad isku haysaan ma jirtee.
Way xildhibaan, muddooyinka dambe Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayay abaagaadhayaal iyo sidoo kale Oromo. Sidaad u aragtaa soo dhaweynta Oromada?
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto. Sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Idil Samaalaynu galnay, iminkana abakaadhaynu maraynaa. War dadka ha laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafo anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhaahdo lafti naga iyo waxaynaan garanaynin, ee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale, intuu halkan soo istaagay, midda kale, nin xitaa Muslim xitaa hadduu ahaan lahaa maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leenahay, dhulkii baan la leenahay. Etoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Sidaad u hadasho marka la eego laga soo bilaabo dagaalkii Laascaanood, dad badan oo reer Somaliland waxay ku eedeynayaan xildhibaanaha ka mid tahay in ay mashaariic soo qaateen, dadka lagu kala fogeynayo, qaranka lagu duminayo. Adigu ma qabtaa inaad ka mid tahay xildhibaanada dadku eedeynayaan ee ay ku eedeynayaan inay mashaariic kala dumisa qaateen?
Niyahow, anugu dee Soomaaliyana anu ma difaacin. Anugu waxaan ka hadlay waxay ahayd arrimaha Laascaanood iyo sida loo maareeyey inay qalad ahayd. Dee gobolka Soolna waa gobolkaygii, dadka deegaankaa joogayna waa dad aan anigu aanu ehelnahay, qaraabanahay, geelaygu meel wada cabo, dadkaygu is wada guursadaan, daaqsinta iyo biyuhu naga dhexeeyaan. Haddaan ini waan qalda, haddaan ini waa laga qaldan yahay, markaa makhayn waddan baan ahay. Kale mid baan kuu sheegayaa kale ay dadku ay iminka la waasheen, Laascaanoodun bay nagaga dhigtay. Sanaag Beri horta miya halkuu ku dambeeyey? Horta Sanaag Beri weli ma isweydiisan? Saxaafad baa tihiin idinku, ma ka hadasheen arrimaha Laascaanood? Baad ka maqashaan. Sanaag Beri waa gobolka ugu weyn Somaliland wey. Laascaanood intuu doonaa buu ka wen yahay. Waa dhul bad leh, waa dhul muxuu ahaa macdan iyo buurale iyo dahab leh. Laascaanood maxaa yaalla? Wax qalan, wax qalan, qallayl baa jiro, wax alle wax yaallaa ma jiro. Gobolkii ka khayraad badnaa ee ka weynaa weli ma isweydiisan halkuu ku maqan yahay? Ta kale, markaad leedahay mashruuc baad soo qaadatay, dee waddanku hay'ada sirdoon buu leeyahay, may fahantay? Mashruuc haddaan soo qaatay, halkeen geeyey? Soo dhaqaalamaha mashruucu lacagtiisu qofka accountkiisaa la heli karayaa, dhaqdhaqaaqiisaa la heli karayaa, wax alla wuxuu wadaa la heli karayaa. Markaa dadka runta neceb baa ayaa ku sheekeeya kuwan bay la shaqeeyaan iyo meel kalaa wax laga soo biiliyaa iyo kuwan maalin walba ummadda kala fogeynaya ee iska dhigaya inay Somaliland difaacayaan ee dadka qabiilo u kala qaadaya, dadka u kala aftirinaya, kuwa laftigooda ma xisaabisaan? Runta haddii la sheego, maqarandumis baa tahay baa la leeyahay.
Mucaarinimadii qarannimadii inaad iskaga kaa khaldan yihiin ma aaminsanta horta?
Maya, maya.
Sa lagu eedeynaya.
Maya. Aniga dadka dee runta necebin baa aniga diiday. Aniguna run baan sheegaa, run sheegna waa ceeb.
Xildhibaan, ugu dambeyn,
xildhibaan, 25-kii bishii August dagaalka ka dhacay gobolka Somaliland ay ka soo baxeen, weli xukuumadda bulshada ma cadaynin arrinkaasi, xukuumadda ama kula xisaabtamaysa?
Marka ay marka yimaadaan mas-uuliyiinta laamaha amnigu ayaa la weydiin doonaa, dadkuna way arki doonaan.
Xildhibaan, ugu dambeyn, adoor haliya, wasiirka arrimaha guduhu dhowaan isagoo goob hadal ka jeedinaya wuxuu sheegay in dalku isagoo xaalad dagaal ku jira aanay doorasho suuragal noqon. Bal aduu dalka waqtigan haddii doorasho ka dhici weydo ama inay doorasho dhacayso, balse ad aragtaa arrimahaas?
Dee doorashada waxay naga yahan xeerka iminka guursidu ay keenayso oo goluhuna uu keenayo. Doorashadu dee waa Noofembar, waqti badan baa weli ka hadhay, almost sanad wax 11 bilood baa ka hadhay. 11 bilood waxaan aaminsanahay gudahood kabacdi in doorasho la gaari doono insha Allah.
Haddii su'aal gelinayso.
Way dhacaysaa doorasho, ama diid ama yeel.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.